Qaar ka mid ah dhalinyarada kaxaysa mootobajaajka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka cabanaya wadda xumo ka jirta wadada Siinaay ee gasha suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Dhalinyaradani waxay inta badan maamulka ka codsanayaan in si degdeg ah loo dhiso maadaama ay bixiyaan canshuur.
Bismillaah, magacayga waa Sharmaark Maxamed Jimcaale oo ku dhashay degmada gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Hirshabeelle caasimadeeda. In badan baan wataali baanu nahay, waanu badannahay, waana ka wada hadli doonaa. Saa darteed waxaan ka wada hadlaynaa barnaamijkan wadooyinka dhismaha. Sidaa ujeedaan, burbur aad u bara badan ayaa ku dhacay wadankii, jid markiisii aad buu u xun yahay. Saa darteed haddana waxaa la galay, maxaan ku yidhahdaa, Ramadaankii, maxaa la yidhahdaa, Ramadaankiina wuu soo dhow yahay, roobna waa uu socdaa. Saa darteed dowladda waxaan ka codsanaynaa dhulkan aad aad ku fool xun inay naga dhisaan, aanu ku shaqaysano. Bil weliba waxaana la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, $6.50 lacag in laga qaado. Wallaahi runtii dhankeena cabasho xoog baan ka qabnaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, dowladda sare, inay dhulkan noo dhisaan, maxaan ku yidhahdaa, laamidan noo qurxiyaan.
Magaceyga oo ah Makaa'il Colaad Cali, wada bajaajla ah. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa waddadan saan oo u rafaadsan oo baraar oogu shaqaysan la'aanahay inay wadda wax ay ka qabtaan, ay ka fadhiisanin maamulka. Ileen maalin haat waxay sameeyeen cara inay keeneen ku shubeen, waa kasii dartay. Ilaa ka darsaaman wax oo maakin oo naba wax firaaq laga heli malahan. Maamulka waxaan ka codsanaynaa inay wax weyn ka qabtaan. Canshuuraan la qaadaa, bil walba canshuuraan la qaadaa, meel walba lacaan ku dhiibnaa, waxna la qabtoona malahan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa inay wax noo qabtaan waddadan oo rafaadka ugu jirno. Halka booseejo oo isticmaalno waa halka booseejo baabuurtan iskugu timaado, meel laga mara ma lahan. Sidaasay bad u noqotay, bad waaye, moota bar loo wada ma lahan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan, insha Allah. Bishii 150 kuna la qaadaa. Walaa codsi dhowr mar cabash waa dirnay, ilaa hadda wax laga qabtay mala ilaa hadda. Mid daraada dhowaa mataana aan car lagu shubo meesha waa kasii damaan wax oo ka ficdaas ma lahayo.
Magacaygaan waxaa leedahay Xasan Sheekh Ibraahim Maxamed Jimcaale. Waxaan ka mid ahay nimanka moota bajaajka iskale, milkiila moota bajaadaan ahay. Dhibaatada ugu weyn waxaan haysto waxaa ka mid ah dhaqaala waa nalaga qaadaa, cid wax noo qabanaysa male. Dhagax oo beenaa lagu shubaa afar kaarike, hadda waa sii xumaad, wax fiican male. Waa ujeedda dhiiqda hortaada ka muuqato. Magaalada Hirshabelle waxaa laga soo doontay dhaqaale ma ahe, nin wax u qabanaa ma joogo. Maamulka waxaas canshuur 150 ka badan nalaga qaadaa. 150 waxaa noogu qaadaa shagtaa noogu gooyaa. Kontaroolka haddaan ka bixiyno soo gelin lacagaan bixinaa, lacag dhaqaale la'aan ma soo galno. Wax nagu dhisaay male. Maxaa yeele magaalada waxaad dareemaysaa ada naftaa dhaqaalaha la aruuriyo khasnada maamulka gobolka. Waxaa aaminsantaa subax waaga haddoo beri wax dhaqaala kuma jiro. Dhaqaalahaas meel maalaa yacni ku baxaan. Dhiiqada ujeedda hortaada ka muuqataa ka mid ah. Cid ummaddan u maqan wax u qabanaysa male. Dadka deegaanka haddaan la keeno isdhehen wax bay qabanayeen, dadka ugu xumaad wax waa qabla'aanta dhibaatada weyn oo ay ka jirtaa.
Cabashadani ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar oo iskaashanaya dhowaan ay carro shub ka sameeyeen isgoyska Tiida, balse roobab lixaad leh oo ka da'ay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle ayaa sababay in wadada sidii hore ay ku noqoto. Waxaana hadda cakiran isu socodka gaadiid ee ka howlgala magaalada Jowhar, waxaana la arkayaa biyihii roobka oo fadhiistay wadada gasha suuqa weyn ee magaalada Jowhar. Mahad Axmed Cali Soo, Mahad Kuwaara, TV-ga caalamiga KGS, magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle.